Waxaan isugu nimid inaan ku wareejinno guddiga dhismaha waddada Berbera ilaa Raaribul oo runtii shaqo weyn soo qabtay, lacag qadarkeedu yahay $20,000 oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho qaybta hore mashruucaasi dhisidda waddada. Waxa maanta halkan nala fadhiya oo aan guddoonsiinaynaa deeqdaa lacageed guddiga is-abaabushay ee communitigaasi ka mid ah. Waxaana runtii inta aanan guddoonsiinta bilaabin aan u mahad celin lahaa dhammaan ciddii isku hawshay hawshan ee runtii hawsha khayriga ah ee ummaddo dhan ay wada leedahay ka qayb gashay. Waxaan u mahad celin lahaa dhammaan shirkadihii, dowladda, hay-adaha iyo cid kasta oo is-abaabushay runtii oo khayrkaasi ka qayb gashay. Waxaan runtii u mahad celin lahaa odayaasha isxilqaamay howlahoodii gaarkaha uga yimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxaanan iminka bilaabi doonaa, gudageli doonaa inaan hawshii lacageed ku wareejiyo Maxamed Axmed Faarax Food oo ka mid ah odayaasha guddigan is-abaabushay waddadaas loo dhisayo Berbera ilaa Raaribul. Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horreyntii Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan iska leh. Waxaan kadibna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa odayadan Cumar Xasan Yoolac iyo Saalax oo dhinacayga fadhiya, annagoo guddidii ka wakiila waddada dhisaysay iyo hay-addii dhisaysay waddada ee Maham labadaba. Waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom tixgelinta iyo deeqdan 20,000 ee ay ugu deeqday waddadaas. Shirkadduna muuqtan ma aha ku cusub qaybaha ay ka qaadato horumarka dalka, waa wax runtii cid waliba ay u ogsoon tahay. Waxaanu annagu si gaara run ahaantii ugu mahad celinaynaa tixgelinta, qadarinta, ka qaybgalka deeqda. Waxaanu leenahay shirkaddan Ilaahay ha barakeeyo iyo dadka ka shaqeeya dhammaantoodba.
Runtii hadalka intii muhiimka ahayd waxaa qaatay madaxda Telesom iyo guddoomiyahayaga. Waxaan keliya uun halkan ka xusi lahaa runtii shirkadda Telesom oo hormood ka ah inta badan waxqabadka dalka iyo horumarka maaragtay adeega loo qabanayo bulshada dhinac kastaba ha maaragtay ha ahaatee, sida wadooyinka iyo dhakhtarada iyo magaranaysaayey iskuullada caruurta dilaahay ka dhigayo, magaranaysaayey agoonta iyo wixii lamid ah, masaajidada sidoo kale, ayaa waxaanu runtii halkan uga soo jeedinaynaa mahad aada u ballaadhan iyo tixgelin maaragtay aanu runtii usoo jeedinayno kambeyn ee shirkadda. Waxaana leenahay marka ugu horeysa jazaakum Allahu khayr aljaza, Ilahay jazaa badan idinka siiyo. Marka labaadna wax weeyaan waa horumar wanaagsan ama waa waxqabad wanaagsan oo aad ku tallaabsateen hore iyo iminkaba. Waxaanu kale oo maaragtay idinku baraarujinaynaa ama idiin soo jeedinaynaa wixii aad wax ka qabateen iyo sida aad uga qayb qaadateen dhismaha guud ahaan iyo gaar ahaanba maaragtay dalka iyo dadkaba, inuu yahay runtii wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu daydo, ahna sunno wanaagsan magaranaysaay oo dadka kale iyo shirkadaha kale, kambaniyada kale, dadka wax haysta ay ku dayan karaan magaranaysaayey, iyadoo ay xusid mudan tahay sida shirkadaha kale ee ka qayb qaatay arrimaha sidan oo kale ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimayahow, aad baad u mahadsantihiin kambani ahaan iyo maamul ahaan iyo haddii Ilahay ka dhigay dad ahaanba, runtii aad baad u mahadsantihiin. Annagu de waxaanu nahay laftigeegu customerkii shirkadda baanu nahay, oo dhinac haddii Ilahay ka dhigo waa ka wada shaqaynaa, dhinaca kalena dantii guud baanu haddii Ilahay ka dhigo aynu ka wada shaqaynaynaa, oo annagu hawshii baanu haynaa, idinkuna adduunkii baa bixiseen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaanan aad iyo aad maaragtay ugu rajo weynahay Inaanay noqon intii ugu dambeysay ee ay noqotay intii ugu horreysay, haddii Ilahay ka dhigo kulamo kale dambena aynu yeelano, waayo mashruucani sida aynu tilmaamnay wuu bilowday, dhammaadkiisuna ma dhowo haddii Ilahay ka dhigaayo. Marka insha Allahu tacaala fursadaha dambe iyo jaanisyada dambe soo bixi doonana way idinku qayb qaadan doontaa, waan idinku dhiirigelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.